Maahan, laakiin mid kalaan hadda ka horna waa sheegay, mar labaad waa ku celinayaa. Dad badan oo waxaa jooga xagga legalkaana igaga fiican. Bal waxay idinla tahay hala fiiriyo arrinkan isaga ah. Haddii aanu quurno lacag oo aan jeebka gacanta gelino, meel walbaanu joogno, nin walba wuxuu awoodo, Yurub iyo America, ma heli karnaa looyaro awood leh ka lobby-een kara congressyada sida Maraykanka, sanadka Ingiriiska oo kale, Chatham Houseka iyo meesha baarlamaankooda, dad inta ka lobby gareeyo difaac dal iyo dibadba ah gudadaha, oo aan u helno wax legal authority ah oo aan dalka ku difaacan karno, innagoo kuwa ah shacabkii Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga, intaan ku midowno inteenan meesha ku jirta? Markaad fiirisaba, ma aragtay, koox walba ama group walba oo wax ku midaysan sideenoo kale, hadda dalka difaaciisaanu ku midaysannahay, waxaanu yeelan karnaa leadero dal iyo dibadba jooga oo maaragtay hoggaan oo noqda, oo inta is uruursano, jeebka gacanta gelino, lacag la baxno, dalkeena aan ku difaacano af iyo qalin iyo legally aan kaga dhacsano, because shacab markaa tahay, adduunyada Ilaahay waxaa la fiiriyaa number. Hadda reer Minnesota aan ahay, community ahaan waxa weeye dadka marka meel ay degan yihiin, communitygaas awood buu leeyahay, wax ku bedeli karo, sharci ku bedeli karo, meel la aadi karo. African bay ka jirtaa in laisdilo, la isboobo, la isxaqiro. Taana hadday ka shaqaynayso, way ka shaqayn weyday. Reer walbo African waa kusoo meel maray hadda, laakiin shaqayn mayso. Marka waxaad moodaa legalityga inuu aad u fiican yahay. Marka in la is abaabulo oo aan jeebka gacanta gelino oo aan dhiibno, because lacagtaad bixinaysa dalkaagii iyo dadkaagii iyo future carruurteenna imaan doonta buu dan u yahay. Marka waxaan aan rajayn lahaa, aan macnaha jeclaan lahaa inaanu intaan is uruursano aanu samaysano ama maaragtay gole, ama aanu samaysano meel aanu ku midaysannahay, ama aan meel aan warka isku dhaafsano, sidaan hadda meeshan ay tahay oo kale. Adeer Axmedna dhowr jeer wuu ka hadlay, Cabdinaasir waa, Cabdisalaam Yuusuf waa joogaa, dad badanaa jooga. Waxaan arkayaa Ilhaan Garaad baan arkayay. Marka runtii waxaa wanaagsan in maaragtay is abaabulno oo aan lacag bixino oo aan yeelano looyaro internationally ah, Maraykan iyo Ingiriiska jooga, oo aanu lacag ku bixino oo shaqaaleyno noo lobby gareeyo dalka difaaca. Intaasaan idinku dari lahaa. Maalin walba qaylo waa daalnay, maalin walbana saad u joogto meel unbaa na go'aysa, meel unbaa baxaysa, meel unbaa maalin celcelica dalka aanu ka midaysannahay, waxaan kalena aan ka tagno. Runtii aan intaasan ku talin lahaa haddii maaragtay wax laga dhahayo. Adeer Axmedna waa joogaa, haddii laankiisa leeyahay Cabdi Salaam Yuusuf waa joogaa, Wadani Warrior baan u jeeday, Deeqa waa joogtaa. Marka waxa weeye aan halays abaabulo.
Ka tegin meel dheer, ha naga aadin, Ilaah baan ku walaal.
Ayo waayo walaal, waa joogaya, hoos baan degayaa.
Haa, marka waa mahadsantahay in raalli noqo. Cabdisalaam oo ku soco, walaalkeeyo.
Xalimayo inta kale mar kale waa salaaman tihiin. Marka waxaa weeyaan dulmar guud aad 3 minutes in lahaa aan dulmara uun. Waxa weeyaan horta mashruuca kan innaka khasab baa layna ku gelinaya, mataqaana, mid innaka ina ka yimi maaha oo volunteer ayna Soomaaliya ka yimi maaha. Waxa weeyaan maamulkeena oo gacanta lagu hayo unbaa la hogaaminayaa. Waataan hadda aan niri, ma taqaannaa, sideedaa dal oo markay isku biiraan waxay isku noqonayaan in 10 years, within 10 years aan ilaano political unit markay sameeyaan, in 10 years aan ilaano waxay isku noqonayaan United States of America oo kale. 50-ka state, Ohio State baan joogaa, waa gobol Maraykan ah, intiisa kale gobolkaasina waa counties. Marka Soomaaliya waxay noqonaysaa gobol ka mid ah in 10 years. Marka waxay noqonaysaa gobol ka mid ah, ma taqaannaa, East Africa communitykaasi ka mid noqonaysaa. Maamuladan jira maarata calamada samaysa, calamada aynu ka wada qaylanaana, marka counties bay markaa noqonaya. Innaka maanta inaan idhaahna war counties noqda sida Kenya oo kale oo nidaamkan federaalka ee halista aynu nidaamka uga baxno, de maanta ina ka yeeli maayaan, laakiin maalinta way ku khasban yihiin, ma hadli karaanba inay counties noqdaan. Marka dalkii dhan baa maarata gobol ka mid ah East Africa noqonaya communityga. Calanku waa lumaya, magaca Jamhuuriyadda waa lumaysaa, Soomaaliya oo languageka oo official waa lumaya. 350 milyan buu dhex gelayaa. Sawaaxili dad ku hadlaya inoo yimi, kulligood Sawaaxili bay ku hadlaan, kulligood say u dhan yihiin. South Kenya qaarkeed, haafkeed maahaane, Oo half maahane, inta kale Iswaaxiligaasay ku hadlaan. Marka kaasaa official inoo noqonay, markaasaynu Sawaaxili wada baranaynaa, waa ku khasbanaanayna xafiisyada inaad markaynu aadayno. Dee inaan Sawaaxili oqoon ma tegi karo in 10 years, ogaada taas. Ilaa dhalinyaraad u badan tihiin, maasha Allah, 10 years waad joogtaan idinkoo ku khasban marka inaad Sawaaxili barataan baa imaanaysa. Marka safiiradaynu dibadda ku leenahay waa lumayaan, madax banaanida dhan waa lumaysaa. Gobolka Ohio ku noolahay keliya kasoo qaada inaanu noqonin in 10 years haddii November waxaasi dhaqan galaan. On top of that, war waxaan baarlamaanka lama horgeyn. Waa in baarlamaanku uu sameeyo mataqaana waxa la yidhahda horta uu ogolaada dowladdu, waa inay golaha wasiirada ogolaadaan, then baarlamaanku inuu ratification sameeyaa. Baarlamaanku inuu ratification isagaa samayn baa la rabaa, xoog lagu hergeliyo. Marka horta baarku halistaasuu leeyahay. Shalay Kenya markii ay Memorandum of Understanding 2009kii loo saxeexay oo markiiba shirkado ay geysay, derbi bayna ku dhistay. Waxay tiri kuwan iska xir gaajada tan darbis 400 milyan ay u balangaraysanay bay waday from Lamu to Beled Xaawo, from Lamu to Mandera ay dhisayso. Weli darbigii waa dhisan yahay, half yaara dhisa, laakiin many places wuu gaadhay. Darbigii waa dhisan yahay. Waa ti reer Gedo in badan ay ka mudaharaaday. Reer Gedo maxaa diyaaradaha loogu kiciyaa? Darbiganay diideen. Waxay dhahdeen dhulkaas shisheeye annakaale waana degnaa. Way xagga dadka dega, halka dega waa isla dadkii uu dheefta degaa, ma ogtahay? Marka waxaweyaan horta halistaas inaba halis aynan ka fekerin oo hore inoo soo marin baa jirta. Waana arrintaas taas tu lamida Kenya iyo Etoobiya waynu ka filaynaa. Etoobiya beryo dhexdeer ahayd maamka inuu ku darsatay wasaaradooda arrimaha dibadda markii laga qayliyey apology bay ka bixisay. Waxay tii war naga raalli ahaado, xubnaanaan ogeyne. Hadda ayaa dhaweyto prime ministerkooda waa ku dhahayay deked baan u baahanay, marka wadahadal haddaan ku hayno xoog baan ku qabsanaynaa. Haddana ayaan dhaweyd waa tuu soo diray madaxweyne, public muuma odhan, laakiin wuxuu soo diray wasiirkiisa maaliyadda Soomaaliga sida isla haatay waa isaguna karaab kale. Waa tuu Xasan Sheekh Galgaduud Dhuusamareeb ugu tagaayey oo u dhahayo mataqaanaa ereygii baanu raaligelin ka bixinaynaa iyo mataqaanaa ciidankii, ciidankan la yidhahdo, maxaa la yidhahda, ciidankan oo Xasan Sheekh u dhahayo Shabaab baan la dagaalamaya, dowladda diris baan la dagaalamayaan. Taana wuu kaga baxay messagekaana wuu waday markaa ninka wasiirka maaliyadda Etoobiya uu dhahayo annagu hadda diyaar ma nihin inaanu ka qayb qaadano ololaha kala daad meelaha labada gobol ka wadaan. Marka waxa weeyaan waa siyaaso.
Gaar ahaan ana iga raalahaada raggow, raggaa u badanay ee dalka canshuurtiisa wax lagu soo baray ee maanta waxaas promote garaynayo, bal maxay kula tahay?
Wax kale maaha, waa dabaqoodhi un baan dhihi karaa. Waa nin shisheeye u shaqaynayo. Hadda yaa madaxweynaha markii dawladdii Xasan Sheekh dawladdu uu dhisay inta wasiira jira ilaa ag oo uu qaybsano iyo wakiil buu samaystay. Wixii dhan dawladdii dhan irrelevant buu ka dhigay. Oo markaa uu qaybsanaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda shaqo kuma laha. Ururkan nin Cabdisalaan la yidhahdo mara wasaaradda arrimaha dibadda ahaan jiray oo sawirro haddaad aragtay ninkii Tigraaga ahaa ee jananka ee Soomaaliya joogi jiray, Soomaaliya isagaa xukumi jiray, Jenaraal Gabre, sawirro ay wada galeen iyo saxeexyo laleeyahay, saxeexyo badan oo hore waad u aragtay in badan maarta hore u saartay ilaa 5 sano ka hor waa waxaas sirkooshka la samayn jiray. Marka ninkii caynkaas ahaa weeye hadda ninka ugu culus.
Laakiin Cabdisalaan anigu waxaan is lahaa waa afhayeenkaaba dadka u doodaya adigii Bashiir Goobe groupka in dastuurka LGBT in lagu daray. Waa maxaa qaldan?
De waxaa qaldan dadkan shisheeyaa usoo dhiibaya, saan yeelaa la dhahaya. Cabdisalaan Hadliya oo hadda ninka ugu ololeynaya oo u qaabilsan, hadda ninka u qaabilsan uu yahay de waa in adeerkiis Xaabud maasha Allah ninka ugu adag ee dagaal ka galay inaa ururka lagu bir waa laba nin oo ilmaadeera. Marka horta dadku saasay u kala duwan yihiin, saas u eega. Waxa weeye qof wadanaya iyo qof mataqaanaa dabaqoodhi baa bixin. Waxaa xustaa markaa dawladda u shaqeynaya kacaanka aniga waxaa xustaa saddex wiil oo walaala ah oo reer Boorama ah oo saddex dal safiira u kala ah, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, mid walba dal kale uu joogo. Minis gumaysi baa halkaa ina gaarsiiye. Waxaan arkaya Doctor Cabdigaraad, maad u yeerteen Cabdigaraad, dad badan oo kalaa ku jira meesha laga hadlo oo maataqeen arrintaa ololahaas.
Olole ha laga qaado in laga hortago waxa waa masalaamantii.
Waa mahadsantahay, Cabdi Garaad. Waxa waaye ololaha dadka hormuudka inuu u noqdo la rabo, maasheeyaa noogu horeeyey uu ka mid yahay, wax howlo badan uu wada. Cabdi Garaad, haddaad waqti haysid soo qabso. Safiiran sii siina. Safiro, bal soo dhawaa intaa Cabdi Garaad soo saareen.
Hal baan qabeen anugu. Assalaamu calaykum. Walaalo Safir.
Faadimo, Xaliimo, waxaa ka horreeyey Cabdikhaliif, waa ka horreeyey noo dhowr jeer ka dhacay no.